Qad maalmahaba baraha bulshada dhex meereysanaysay oo si aan official ahayn u gashay baraha bulshada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha shanaad 2024, waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqaddaa ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray. Warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed warqaddaatu cirka cid kastoo ay gaadhay waanu ka raalli gelinaynaa, si buuxda ayaanu uga raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay warqaddaas official may hayn, warqad official oo xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sinaba. Warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalahoo bilaa saxeex oo xafiiska taliyaha ka baxdaana ma jirto. Arrimaha noocaas oo kale ana dowladda waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada la midka ah ee dowladdu u idmatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis xusbiyada qaranku waa u mid dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karno annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha. Raalligelin buuxdaanu ka siinayna. Wax official ahoo ka soo baxay ciidanka qarankana maaha. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinaynaa shirkayga jaraa'id maanta inaannu ku eegaano raaligelinta warqaddaa aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada. Warqaddu waa taa, kolley qordiina saxaafaddu waa wada haysaan. Waa warqaddaa Ingilishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada. Warqaddaasu si officiala noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, warqaddaasu warqad qusaysa ciidanka qaranka oo ka baxday maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jaraa'id.